Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caawa arrimaha doorashada, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo seefta gasha kala baxay, weerar culusna ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Laftagareen ayaa sidoo kale eedweyn dusha u saaray midowda musharaxiinta mucaaradka. Xiisada doorashada oo markaan isku rogaysa qaab qabiil. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastii oo hor istaagsanaa ra-iisul wasaare Roble iyo xilliga laga yaabo in la fasaxo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya amniga caasimada Muqdisho oo aada loo adkeeyey iyo ciidamo hor leh oo lasoo dhigay isgoosyada qaar. Qodobadaasi aad daawan doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dalka iyo akhbaaraadka caalamka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa weerar cir iyo dhul ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo markaan u muuqday nin seefta gasha kala baxay, wixii care iyo ciil uu qabana banaanka soo dhigay. Waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in isbaaro siyaasadeed loo dhigto maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sanadku uu yahay 2022. Laftagareen oo kulan xasaasi ahaa kula yeeshay Baydhabo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanadaas ayaa waxa uu cod dheer u sheegay xildhibaanada in laga doonayo in midnimadooda ay muujiyaan. Sidoo kale waxa uu soo fagay boogo hore, waxa uuna sheegay in waxa loo bartilmaameedsanayo, waxa lagu haysto iyo dhammaanba waxa laga doonayo isagu meel ay ugu qoran yihiin uunala socdo aysan ahayn siyaasad iyo sidoo kale dowladnimo iyo kuraas la celiyey. Arrintana sidaas aysan ahayn oo ay tahay mid waxaasi oo dhan ka weyn uunala socoyo waxa uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Roble iyo sida uu sheegay dadka gadaalka taagan. Waxyaalaha aan diidnay waxaa ka mid ah shuruudo adag oo nala hordhigay, kuwaasoo marnaba aan noo cuntamayn una muuqdo kuwa bahdilaad ah. Waxa ay sheegeen in aan kala bedelano kuraasta qaar. Waxaan doonaynaa in aad noo doorato qof hebel oo aad soo saarta xildhibaana ka dhigto, haddii kale wax soconaya ma lahan oo isbaaraya u dhiganaynaa kuraastaada ayaa laygu yiri, ayuu yidhi madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo caro weyn wejigiisa laga dheehan karay. Sidoo kale waxa uu xusay in Rooble danihiisa shakhsiga ah iyo kuwa saaxiibadiisa ku dhow ee ku beesha ah uu doorashada ku maamulayo, gacantan uu ku hayo beejka guddiga FEIT ee maamulka doorashada gacanta ku hayo. Aniga ma rabo nin gurigiisa Rooble ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhigo, ee waxaan rabaa inaan xildhibaan ka dhigo nin Koonfur Galbeed u adeegaya oo noqonaya xildhibaan u shaqeeya dadka reer Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen oo maanta hadal aan laga filayn marnaba kula hadlay xildhibaanadii, runtana u sheegay. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey, Rooble waxa uu iga dalbaday inaan xildhibaan ka dhigo dad ka shaqeeya gurigiisa, taas kama ogolaan. Sidaas darteed waxa uu hor istaagay kuraastii sharciga ahayd ee dadka reer Koonfur Galbeed ay soo doonteen. Cabdicasiis Laftagareen oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in sida ra-iisul wasaare Rooble uu maamulayo doorashada gebi ahaanba ay baalmarsan tahay heshiisyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxa uu yidhi, annaga marnaba nama qasbi kartid oo qasab kaama yeelayno, waxa aysan Soomaali oo dhan qabin kaligeen in korka nagala saaro dooni mayno, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen oo la hadlayay ra-iisul wasaare Rooble. Aniga oo 20 sano jir ah ayaan isbaaro qori hortaalla ama qori lagu wato aan diiday oo aan ka hor imid. Maanta aniga oo 50 sano jir ah oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, sanadku uu yahay 2022, ma doonayo in isbaaro siyaasadeed lay dhigto, mana aqbali kara, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen oo si carale ula hadlayay ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale Laftagareen ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka ku eedeeyey in gebi ahaanba beejkooda uu maamulo Rooble iyo sidoo kale dad la shaqeeyo. Waxaan wacay oo aan la xiriiray Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga FIID. Waxa uu ii sheegay in marnaba uusan waxba kala socan wax ka socda beejka guddiga doorashooyinka iyo waraaqadaha lasoo dhigayo. Waxa uuna sidoo kale ii sheegay in waxaasi ay yihiin wax sharciga baalmarsan, ayuu yidhi Laftagareen. Markaas ayaan ogaaday in Rooble iyo saaxiibadiis beejka ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Laftagareen ayaa dad fara badan oo baraha bulshada ku falanqeeyey waxa ay u fasireen inuu yahay mid qaab qabiil ah uu u hadlayay, sheegana ama uu muujinayana in si gooni ah loo bartilmaameedsanayo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu madaxweyne u yahay. Waxa uu Laftagareen sheegay in sababaha u waaweyn ee Koonfur Galbeed loo aaday ay tahay inaan la aadi karin maamulada kale ee dalka ka jira. Waxa uu soo carabaabay doorashadii ka dhacday Puntland. Waxa uu sheegay in 16 xildhibaan wax hal saac ka yar lagu doortay, guddiga doorashada indhaha uu ka qabsaday, ra-iisul wasaare Roblena marnaba uusan arrinkaasi ka hadlin, taas oo ku muujinaysa, ayuu yidhi, in awood looga cabsanayo Beesha leh kuraasta lagu soo doortay Boosaaso iyo Garowe oo uu kala jeedo beelaha Daarood ee dega Puntland. Sidoo kale waxa uu yidhi waxay doonayaan in dhiiggeena ay xalaaleystaan, laakiin uma soo marin xitaa waddo sax ah. Haddii ay doonayaan inayna dilaan oo dhiiggeena ay xalaaleystaan, waxay ahayd inay xitaa nagu soo daraan xildhibaano kale oo kasoo jeeda beelaha kale oo uu carabaabay, sida waxa uu sheegay Hawiye iyo Daarood, oo uu yiri waxay ahayd in laba xildhibaan oo ka socda dhankaasna ama laba kuraas oo uu kala jeeday in laba kuraas oo laga soo kala doorto Puntland ama Galmudug lagu soo daro kuraasta Koonfur Galbeed, sidaasna loo joojiyo. Waxa uu sheegay Laftagareen in marnaba isaga iyo xildhibaanadiisa aysan aqbalayn waxa uu wado ra-iisul wasaare Rooble oo uu aada uga biyodiiday. Lama oga jawaabta uu bixin doono Rooble, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiin aan kasoo jeedinba waxa ay isku raaceen in gebi ahaanba ay qaldan tahay habdhaqanka Rooble uu ku wado doorashada. Waxa ayna ku eedeeyeen in qabaa'il gooni ah uu bartilmaameedsanayo, si awoodna uu ku hor istaagay saddex kursi oo ka mid ah kuraasta laga soo doortay maamulkaasi. 95% xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed waa kuwo midaysan, waxayna qayb ka ahaayeen shirkii uu guddoominayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, marka laga yimaado afar xildhibaan oo iyaga kal hore shahaadada ka qaaday guddiga FIIT. Waxa uu Laftagareen ugu baaqay xildhibaanada ka maqan in dadkooda dhinac ay ka raacaan kuna soo biiraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku shirsan. Waxa uu sheegay inay soo dhaweyn doonaan. Sidoo kale waxa uu carabaabay haddii kuraasta la haysta ay ahaan lahaayeen dadka hadda shahaadada qaaday kuraastooda in sidaan oo kale ay ugu doodi lahaayeen. Laakiin siyaasiyiinta qaar ayaa waxay ku xamanayaan Laftagareen in uu gadaal ka riixayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna qayb ka yahay ololihiisa doorashada iyo sidii mar kale uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa. Hadalkii kasoo yeeray Laftagareen kulankii uu la yeeshay xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayay ku macneeyeen dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya inuu ahaa mid qiiraysnaa, welibana uu u hadlayay qaab in uu maamulkiisa keliya ka hadlaya ama uu ka tashanayo aayihiisa, maadaama maamulada kale sida Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Jubbalandba aan waxba laga dhihin kuraastooda, madaxweynayaashoodana ay waxay doonaan ka samaysteen inta doorashada ay socotay. Lama oga jawaabaha kasoo bixi doona dhanka xukuumadda iyo sidoo kale guddiga FIIT, laakiin waxaa weli isbaaro hortaallaa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta laga soo doorto Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Muqdisho oo qaarkood iyana aragti ka dhiibta arrinkaas waxay ku micneeyeen in Laftagareen uu ku saxan yahay go-aanada uu qaatay ee ku aadan in isagu uu maamulo doorashada ka dhacaysa deegaanadiisa. Waxaa jira doorashooyin fara badan oo qaab musuq maasuq ugu dhacay deegaanada qaar, kuwaas oo aan laga hadlin. Guud ahaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa ah mid dadban, taas oo qof walba midka uu ka xoog badan yahay ama uu ka lacag badan yahay ama uu ka galaangal badan yahay uu kursiga ka xoogayo. Waxaa jirtay kuraas fara badan oo dad gooni ah loo xiray iyagoo guryahooda jooga, arrintaas oo ku cusub siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya. Intaas ayaan doonayaa in guud ahaanba warkii oo aan diiradda ku saaraya hadalkii kasoo yeeray Laftagareen ee carada lahaa iyo sidoo kale digniintii loo diray Rooble aan uga hadlayay. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka iyo akhbaaraadka caalamka. La soco warkeena xiga oo aan kusoo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay isla waqtigaasi taagan.